Kastoo aad naga daawanaysaan, waxaa la joogtay Sacdaa Muuse oo iyadu ka mid ahayd musharaxiintii haweenka ay isu soo taagay inay soo sharaxaan golaha wakiilada ee Somaliland. Sacdiya Insaanka,
Aad bay u mahadsantahay, diyaar baan.
Ugu horeyn, Sacdiyad, waxaad iiga warantaa, dabcan waxaa jirta khilaaf siyaasi oo xukuumadda iyo u dhexeeya iyo asxaabta mucaaradka, ururadiina dabcan diiwaangelintoodii la socota. Arrintaas aad u aragtaa?
Wallaahi horta dee dalkan wuxuu intaa ku soo gaaray wada hadal iyo wada heshiis iyo isku safgarad. Waxaa khalad weyna maanta innagoo muddadaasoo dhan soo jiray in maxay ahayd lagu murmo wax sharcigu kala saari karo ayaa lagu murmaya. Waa khalad. Waxa weeyaan dalkan uma baahna wax gilgila, uma baahna dagaalo iyo mudaharaad iyo qaylo toona. Anigu waxaan farayaa madaxweynaha iyo xisbiyada iyo arrintaas.
Musharax horaad ahayd, saad u aragtay in urur siyaasadeedyada la furo inta diiwaangelintooda socoto?
Anigoo qoladii dagaalamaysan ku jira hadaad gasho maxkamadda geysay.
Farinta u diraysa madaxweynaha ee asxaabta mucaaradka maxay tahay?
Dalkan waali uma baahno, dagaal uma baahno.
Waa suuqa maxaa jaacan doontaan telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.